Halkani waa suuqa Boosaaso. Waxaa lagu guda jiraa 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Si weyn ayaa suuqyada Boosaaso looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo sanad walba dhacda marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka ayaa aada ugu sii qulqulaya suuqa si ay uga dukaamaystaan. Boosaaso xilliga cimiladu waa kulayle. Inta badan dadkii ku dhaqnaa waa ay ka xagaa baxeen, iyagoo u safray deegaanada qabow ee ay ka curatay raxmadda Eebe. Haddaba dadkii xagaabaxay bil ka hor ayaa usoo safray magaalada Boosaaso si ay ciyaalkooda ugu gadaan dharka ciidka. Kani waa wiil da'yar, waxa uu bil ka hor aaday deegaanka Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari. Waxa uu u yimi Boosaaso inuu gato dharka ciidda, balse markii aan la kulmay ma uusan gadan dharka. Waxa uu doonayay ama uu raaraadinayay dhar qanciya dadweynaha.
Intee ka timid dee hadal?
Magaca? Askariya xagee ka timid? Xagee ka timaadday?
Ciidahi.
Maxaa soo dooratay?
I I
Maxaa gadatay ilaa hadda?
Waxa
Ayaa kuu gaday baaskoolada? Baaskoolada yaa kuu gaday?
Aamino.
Aamino. Dadweynaha ku sugan suuqa Boosaaso oo ka dukaamaysanayay, qaarkoodna ay gadayeen carwooyinka, oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Somali News, ayaan kala sheekaystay u diyaargarowga Ciidalfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ciid wanaagsan. Halkan aan joogno waa Carwo Finin Style, waa carwo gada dharka ragga, dhalinyarada. Waxaan haynaa suudadkii, waxaan haynaa macaawisihii, waxaan haynaa adeeg kasta oo dhalintu ay ku xaragoon kadho. Waxaan gadnaa shoobinkii, shaararkii, waxaan gadnaa khamiisyadii. Waa carwo si khaasay dhalinta u cajabisay, dalkuna u baahnaa. Wallaahi magaalada dadku waxaa moodaa waqtiyadii hore in ay gadan jireen ilaa gobolka intuusan dhicin oo kale. Hadda timekii ay dadku adeeganay shoobgaraysanayeen ayaa sii batay, ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa 1da habeennimo. Dhammaan macaamiisha nagu xiran adeegan keenay aad ayay uga heleen.
Halkan waxaan ka iibsanaynaa ciiddii, kabayaasheenii ciidda. Waa ku faraxsannahnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay oo aad ugu weynaa iiddii oo hadda noo soo gelaysa, ay ka dhiman tahay 2 beri. Suuqana aad baa loo adeegaya, dadku dib ugu soo noqdeen say u adeegan lahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaana joognaa suuqa, waxaan iibsanaynaa dharkii ciidka.
Ciidkan ciidihii hore waa ka bedelan yahay, dadka way soo badanayaan. Waxaa laga soo noqonayaa xagaabaxii tuulooyinkii dhowdhowaa, waxaana la imaanayaa magaalada si loo dadku u ciidaan.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxe, wararka telefishinka Somali News, Boosaaso, Bari, Puntland, Soomaaliya.